Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Axada, 1dii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah: shirka lixaad ee guddiga kormeerka iyo qiimeynta qaranka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Xildhibaan Cabdixakiin Daahir Balaak iyo Maxamed Maxamuud oo gaarsiiyey lacag lagu ciidsiinayo 260 qoys oo ah qoysaskii caruurta shuhadada ee SSC Khaatumo, kuwaas oo ay bixiyeen dad muxsiniin ah oo reer SSC ah. Magaalada Laascaanood oo xalay lagu xarig jaray hoolka Hotel Xaaji Ciise. Xaflad weyn oo ka dhacday isla hoolka Xaaji Ciise ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka caasimadda Axmed Kowte, agaasime waaxeed wasaaradda ganacsiga iyo xubno kale oo muhiima. Doctor Nuur Cumar Warsame oo warbixin ka bixiyey baaritaano caafimaad oo loo sameeyey qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Maka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Shirka lixaad ee guddiga kormeerka iyo qiimeynta qaranka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
In shirkeennii tababarkeenniiba ay maanta inoo gabagaboobeen, aynu caawa xiranayno. Fadligaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bay u sugnaatay. Marka labaad, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo wasiirka wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda iyo guud ahaan howlwadeennada wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo oo runtii iyagu shirkan martigeliyey, shaqadanna la-aantood runtii aysan qabsoomteen. Waxaan rabaa mar labaad inaan u mahad celiyo dowladda goboleedka SSC Khaatumo, si gaar ah dadweynaha caasimadda Laascaanood oo runtii iyaguna martigelinta qeyb lixaad le ka qaatay. Runtii safarkan wuxuu ahaa safar isbuuca, laakiin ka qiimo badan safaro bilo iyo 3 bilood la galo. Intii tiimku joogeen, laga soo bilaabo maalinkii koowaad oo Axadda ahayd isbuucii hore ay yimaadeen ilaa biri oo Axada ay aanu dib u wada laabanayno, lama nasan habeen, lama nasan maalin, lama nasan. Runtii maalinkiina shaqaa lagu jiray, habeenkiina martiqaad iyo shaqooyin baa lagu jiray aan tafaasiil ka bixinayo. Waxaan u nimi Laascaanood laba qorshe. Qorshaha koowaad oo ahaa inaan tiimka ka kala yimi maamul goboleedyada iyo xarunta dhexe wasaaradda qorsheyntu iyo SSC Khaatumo ay tababar muddo isbuuc soconaya.
Mas-uuliyiinta kulankan ama tababarkan qaybta ka ahayd, wixii cilmi ah ee khubarada iyo howlwadeenadu isdhaafsadeen, Ilahay inuu iyaga ku anfaco, dalkana inuu ku anfaco, waayo aragnimo iyo khibrad korodhay oo la wadaagayna ay noqoto. Wasiir ahaan waxaan idin rajaynayaa, insha Allah biidni illaahi tacaala, inaanay noqon doonin markii koowaad ee Laascaanood martigelisee, marka labaad iyo marka saddexaadba aanu maamuladana ku qabsan doono in Laascaanood lagu soo celiyo, magaalooyinka kale ee taariikhiga ah ee deegaanadanna iyana lagu qaban doono, la booqan doono, Taleex iyo Buuhoodle iyo Xudun iyo haddii Alla idmo dhanka Sanaagba inta laga gaadho. Run ahaantii horaan uga hadlay tababarkan qiimaha uu leeyahay. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa guud ahaan inaan u mahadceliyo hoggaanka wasaaradda qorsheynta ee federaalka oo wada shaqayn dhabi naga dhaxayso, aan isuga dhownahay, oo ah wasaarad si dhow noola shaqaysa, qaybna aanu ka nahay.
Xildhibaan Cabdixakiin Daahir Balaak iyo Maxamed Maxamuud oo gaarsiiyey lacag lagu ciidsiinayo 260 qoys oo ah qoysaskii caruurta shuhadada ee SSC Khaatumo, kuwaas oo ay bixiyeen dad muxsiniin ah oo reer SSC ah. Caruurtan ayaa ku dhowaad gaaraya 1000 caruura, waxaana loo dhammaystiray farxaddii ay ku ciidi lahaayeen.
Weli Ilaahay ha barakeeyo, aad garanaysaan Halganka lafdhabar u ahaa sheekha. Lacagaha agoomaha lagu ciidsiinayo meelo kala duwan bay uga yimaadeen. Waxaa ka mid ah Cabdilaahi Faarax oo lacagta qayb soo diray. Waxaa ka mid ah SOS oo maaragtay ah urur oo iyana lacagta qayb ka timid. Qaybaha kale ee ugu badan dad muxsiniin oo kala duwan bay ka yimaadeen. Sheekhu anagu nagu wareejiyey oo yidhi maadaama uu xajka aadayey, hawshaa waxaan rabaa inaad sii fulisaan maadaama ciidkii dhow yahay, si caruuraha yaryar maaragtay dee ugu ciidaan. Inahaasay ahayd. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dadka isu xilqaamay agoonta, mid magaciisa aanu sheegnay iyo mid aanaan sheeginba, in Ilaahay barakeeyo, meeshay ka soo saareen wax ka khayr badan ugu bedelo, jannatu fardowsana maaragtay Ilaahay maaragtay. Tirada guud ee dadka maaragtay haddeer maanta aanu wax siinayna waxay ahayd 261 qoys bay ahaayeen. Qoys ahaan baan u xisaabinaynay, laakiin dadka qoysaskaasi haddii tirada caadiga lagu dhufto kun bay noqonayaan, yacni dadka caruurtu caruuruhu, laakiin 260 qoys weeye guud ahaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in mas-uul iyo maamul iyo mas-uuliyiinba inaan dadkaa la ilaawin oo maaragtay mar walba laga farxiyo haddii Alla idmo. Kolley u malayn maayo meeshii aabbayaashood inaynu maaragtay buuxin karnee, bal calal aqal aynu xasuusnaan haddii Alla idmo.
Magaalada Laascaanood oo xalay lagu xarig jaray hoolka Hotel Xaaji Ciise. Xaflad weyn oo ka dhacday isla hoolka Xaaji Ciise ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayar ku-xigeenka caasimadda Axmed Kowte, agaasime waaxeed wasaaradda ganacsiga iyo xubno kale oo muhiima oo uu ka mid yahay guddoomiyaha jamaahiirta.
Maamo Shukri Xaaji Ciise oo Cali oo runtii maalgelisay oo dhistay hoolkan quruxda badan ee caawa aynu halkan ku baarigayno. Runtii farxad bay noo tahay ka maamul ahaan inaan kasoo qayb gallo. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad baan Ilaahay idankii ka rajaynaynaa inuu noqdo madal maalkii kaa gala inaad ka heshid, magac wanaagsanna kuu soo jiida inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Waana kaaga mahad celinaynaa dadaalkaaga aad ku dhistay gurigan quruxda badan. Runtii laba jeer baa in lagu mahad celiyaad mudan tahay, oo markii gurigan la dhisay la bilaabayeyna waxay ahayd xilli ay dad kooban ama qof iyo laba la odhan karo way ku dhiiradeen inay halkan dhismo ka sameeyaan. Waxay ahayd xilli dadka reer SSC iyo dadka reer Laasacaanood ay ku jireen duruuf adag oo amni ay ku jireen bay ahayd. Qof maaragtay dhiiran ama mustaqbalka saadaalin kara unbaa meesha maalintaa maal gashanayay. Aada baad ugu mahadsantahay maalintaas aada ugu dhiiratay. Mar labaadna sidaan aada u qurxisay hoolkan quruxda badan aada u samaysay ee aad dadka maaragtay reer SSC way u baahan yihiin in meelahan oo kale maaragtay la sameeyo, ayadana waan kugu mahad celinayna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan anagu ka faa'iidaysanaya madashan aan idiin sheego maanta Laascaanood halkan waxaa fadhida qurbajoog iyo ganacsato iyo cid walba waxgarada. Maanta Laascaanood waxay noqotay xarunta dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Waxay ka mid tahay caasimadaha dowlad goboleedyada dalka. Waxay weliba maanta ka fursad badan tahay dowlad goboleedyo badan oo dalka ka jira, waayo hal shay oo aan dowlad goboleedyada kale oo dhan haysan bay haysataa. Halkaa shay waxaa weeye waa amni iyo dadkeeda oo midaysan. Runtii waa guul weyn. Meelaha kale markaad tegtid wax badan baad arkaysaa oo kusoo kordhaya.
Aan afka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga aan ku hadlo, waxaanu anagu hadda aanu diyaarinay waxyaalo badan oo waxa loo yaqaano aanu ku horumarinayno ganacsiyada ka jira deegaanka iyo in dadku ay helaan fursadihii ay maalgashan lahaayeen oo aanu hadda diyaar u ah wasaaradda. Wasaaraddu sidoo kale waxay hadda ay ku howlan tahay in bal ganacsatadu sidoo kale ay helaan fursado ay kaga maarmi karayaan in waxa loo yaqaano ay hal meel ay wax u dirsadaan, oo inta iskaashatooyin la sameeyo in bal iyagu ay dalka dibaddiisa ay wax u dirsan karayaan, oo waxa loo yaqaano ay iyagu wax keensan karayaan, si bulshadiina waxa loo yaqaano ay meeshaas faa'iido uga hesho, iyagiina ay ka faa'iidaan.
Sidoo kale waxaanu u diyaarinay ganacsatada oo hadda xeerkii rugta ganacsiga oo la ansixiyey, isaguna waa inoo diyaaro, oo ganacsatadu waxa loo yaqaana iyagu ay qeyb ka yihiin oo ay qeyb ka noqonayaan, oo waxa loo yaqaano guddiyada ay samaysanayaan. Xeerkaas wuxuu ka saacidayaa ganacsatada in ay fursado badan helaan, oo sidoo kale inay maalgelin helaan, inay sidoo kale tababaro dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba inay helaan wuu ka caawinayaa. Mar labaad waan soo dhaweynayaa maamada halkan caawa inagu macsuumtay inoo isugu kan yeedhay. Waxaan fikirkeyga ku darsanayaa arrinkii laba dhowrka qof ee halkan ka hadlayay ay ka dhawaajiyeen tahriibka. Tahriibku waa aafo ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata, si gaara SSC Khaatumo ahaan innaga haddeer saameyn gaara inagu yeeshay. Waxaan soo jeedin lahaa anigu ganacsatadu bal in dhallinyarada ay fursadaha ay siiyaan oo ganacsiyada magaalada laga furayo iyo kuwa la furi doonaba.
Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaaluhu toos bay u qabtay shaqadeedii. Wax haba yaraatee hal abuura oo mashruuca oo dhalinyarada lagu mashquulin karo oo ay keentay ma jirto. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan aada u salaamayaa marti sharafta isugu timi hoolka cusub ee Xaaji Aw Ciise, anigoo u kala qaadaya xukuumadda cidda ka socota ee maamulkaasi ee dowladda hoose xaggayga dama fadhida, waxa kale laalaabyada ku taayaga ma arko, iyo shacab. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Intaa marka laga yimaado, khasab maaha horta in shaqo loo sameeyo, khasabna maaha in lacag la siiyo. Anu waan ka warhayaa ragga dhalinyarada saaxiibada ee tahriibay. Hal nin oo gaajo ka cabanayaa ma jiro, hal nin oo lacag la'aan ka cabanayaana ma jiro. Kuwa shaqaysta oo lacag qof dhalinyaraha qaato tii ugu fiicnay qaadan jiray baa tahriibay. Laascaanood waa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, haddana system iyo nidaam iyo mashquul iyo arrimo bulsho oo caasimadeed uma socoto. Waxaa moodaa magaalo tuulaa. Dhalinyarada waxaa qurux badan in la mashquuliyo. Dhalinyarada waxaa qurux badan in la mashquuliyo oo mashruucyo loo soo dejiyo lagaga mashquuliyo tahriibta. Qofka dhalinyarada ahi isagoo aan shaqo u baahnayn, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo shaqaaluhu toos bay u qabtay shaqadeedii. Wax haba yaraatee hal abuura oo mashruuca oo dhalinyarada lagu mashquulin karo oo ay keentay ma jirto. Wasaaradaha SSC Khaatumo dhibaataduna wasiiraday haysataa, oo wasiirada wasaaradaha loo dhiibay waa dad bilaa aqoona oo wasaaradaha ay qabteen aan aqoontoodii lahayn, mise caqabad kalea jirto oo ayna haysataa? Hal wasaarad oo soo bandhigtay ma jirto hal abuur ama mashruuc dhalinyarada lagu mashquulinayo, weli maanan arag. Labadaas sano ee maamulkeedu jiray dhalinyarada way qulqulasaa. Mid kale idaan ogeyna waa idiin sheegayaa, dhalinyarada waa la diraa.
Doctor Nuur Cumar Warsame oo warbixin ka bixiyey baaritaano caafimaad oo loo sameeyey qaar ka mid ah xujayda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Maka.
Soo raaciyo dhakhaatiir si loola socdo caafimaadkooda. Marka howlahaas waxay isugu jiraan dhowr nooc. Marka hore waxaa ugu horeyso in bukaankii xaaladiisa lala socdo. Waxaa jira bukaano badan oo qabo xanuuno joogto ah sida dhiigkarka, sonkorta, saas oo kale. Marka bukaanadaas waxay u baahan yihiin in xanuunkooda lala socdo oo markasta laga warhayo. Waxaa kaloo jira xanuuno kaloo common ah oo markii la yimaado xajka ama dadka markay isu yimaadaan meelaha ciriiriga aada ugu dhaco, oo ay ka mid tahay xanuunka loo yaqaano hargabka ama maxaan ku rahdaa common cold Ingiriiska lagu yiraahdo, badanaa dadka xujaayada ku dhaca. Intaasoo dhan marka qofkii bukaanka wuxuu u baahan yahay ama qofka xaajiga wuxuu u baahan yahay qof tala siiya. Marka hay'adda mas'uulka ah ama Wasaaradda Awqaafta waxay u diyaarisay group dhakhaatiir ah oo la socda caafimaadka xujayada intay joogaan, maxaan ku rahdaa, ama inta ay ku jiraan camalka. Howlahaas marka waxaan u kala qaadnaa laba qaybood. Wixii sahlan oo bukaan socod ah oo bukaanka markaas lagu daaweyn karo outpatient, waxaa lagu qaabilaa dhowr xarumood oo loo sameeyey. Sanadkan hadda waxaa noo furan laba xarumood aan noo shaqaynayso, laakiin talagalkeen wuxuu ahaa ilaa shan xarumood in la furo, laakiin waxaan rajaynaynaa in la dhamaystiro iyagana la gaarsiiyo ilaa shan xarumood si bukaanada ay u helaan meel ay maalin kasta tegi karaan, ay ka heli karaan talo caafimaad.
Wixii intaa ka badan, haddii bukaanka uu yeesho xanuuno emergency ama degdeg ah ama xanuuno u baahan oo in isbitaal la geeyo, waxaa diyaar noo ah dowladda Sacuudiga isbitaaladooda oo loogu talagalay in la geeyo wixii emergency ah. Marka wixii emergency ah waxaa loo diraa isbitaalada waaweyn oo si free ahna wax loogu qabto. Wixii bukaan socod ahna waxaa lagu daaweeyaa xarumaha loogu talagalay oo ay ka mid tahay xarunta hadda aan joogno oo kale. Marka xarun kastana waxaa jooga dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo loogu talagalay inay bukaanka u shaqeeyaan. Intaas waxaa kaloo dheer, wixii qaliimo ah oo nooc kasta ah, haddii bukaanka xaajiga uu u baahdo qaliin oo sida wadnahoo kale, lafahoo kale uu u baahdo, in loo sameynayo si lacag la'aan ah. Bukaanada markay yimaadaan qaybta.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.